Baabuurkii ay saarnaayeen Xasan Eelaay iyo ninkii la dhihi jiray madaxaana furan, natiijadiisi waxay noqotay dhiig daad ah in ay Baydhaba dhex qulquleeyaan. Criminal of war, dambi weyn oo ka dhacay. Xilligu waa 2026-ka. Dembiga lama qarin karo, waa wada duuban yahay. Waxaan raalli ku noqonnay waxaanan annaka Habargeera ogolayn, waxaan Abgaal ogolayn, waxaan Ogaadeen ogolayn, waxaan Isaaq ogolayn, yaan waxaan u ogolaanay in Raxan Weyn la dul saaro. Waxaan ku qanacnay, waxaan ku diganay, waxaan ku ciyaaraynaa, waxaan garan la'nahay maxaa Soomaaliya ishan u yeelay. Waa dulmiga laysdulminayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anoo ku hadlaaya dadka Habargeera afkooda, walaalayaal, waxaa Raxweyn loo qaaday oo dembigaa oo dulmigaa qayb ha ka noqonin, annakana ha noo qaadin. Ogaada walaalayaal, markii Somaliland la leynayay oo rag iyo dumar iyo ilmaba ay soo qaxeen, xabadi keentay iyo xabadi sugtay dhihi jireen ayakuna. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, horta ma dhegaysatay? Dib ma u dhegaysatay? Ma xasuusanaysaa heestan markii la qaadayay? Ninka yow warama. Ninka yow warama.
Maqashiyo nirgahanaas uma dihne ninkayow.
Waxaas oo dhan marka la qaadayo, Soomaaliya qaybna waa nabad, Muqdisho nabad waaye, Muqdisho sayf waaye. Haddii magaalo laga dulmiyo ummad kale, iyadana dulmigu waa u imaanaya. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay dulmiga waa qabtaa, Ilaahay dulmiga dadka sameeyey kibirkooda waa burburiyaa. Wanamuna, qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu, wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Yaa la siiyey? Ducafadii reer Bani Israa'iil. Markaasaa la makaniyey. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nicmati kaanuu fiiha faakiin, kadalika awrasnaha qowman aqarin. Waxaan rabaa inaan midku idhahdo, kuwii baadiyaha geelooda laga soo dhacay, kuwii canshuurta laga qaaday waxba loo dhisi waayey, kuwii baabaha iyo taangiga la dulmarsiiyey, kuwii Xamar joogay ee dukaamada waaweyn lahaa iyo ganacsatadii barwaaqada ku dhex jirtay, ama Daarood ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, waxay dhihi waayeen: "Madaxweyne, kadaa Soomaalida dhibka. Madaxweyne, kadaa Hargeysa dhibka. Madaxweyne, kadaa Bari dhibka. Madaxweyne, Gaalkacyo ilaa Muqdisho waa hawanaysa." Waa dhihi waayeen. Shaksiyaadaa yidhi jannadii Allah geeyo. Maxaa dhacay? Kuwii la dulminayey inta magaalada soo galaan inay dukaamadii lacag la-aan ku qaataan, inay ka soo bilaabaan Xamar Weyne ilaa meel dukaan ku yaallay iyo meel guri ku yaallay inay diirtaan. Dulmigu waa fufaa, laakiin indha kugaraadlo uma garan karo. Horay uma garan kuwii Siyaad Barre la joogay, horay uma garan kuwii Caligeedi la socday, horay uma garan kuwa maanta guranaya. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahay horayna inaan u diidanaan Raxweyn in la weeraro. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahaa oo Ilaahay og yahay subaxii UC Walweyn soo gashay, hooyadayna waa nooshahay, yaa waxaan arkay niman dhallinyaraha oo dhahaya: "Yaa Daarood arkay? Yaa Daarood arkay?" Markaasaan yaabay. Hooyo, war aabba, maxaa dhacay? Daarood maxay haleeyeen? Dowlad maa la bedelaya mise Daaroodaa la rabay? Oo wallaahi waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, sideeda allaba subaxaas wixii aan aruuri karnay guriganagii Wallaweynaan geynay. Mareexaan iyo wixii meelaha joogjooga waa wadnay, guriganagaan geynay, meeshiina joogaan dhahnay.
Weligay qofkuma digan, laakiin dulmiga waa diidaa. Waxaan rabaa marka, nasab maxaa la yidhahdaa? Nasab waxaa la yidhahdaa qofka aan indha ku garaadlaha ahayn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shahaado suurka. Walaalayaal Soomaaliya, shahaado suurka baa iska dhaaftaan. Ma ogtihiin in ay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta inay shahaado suur ka mid tahay? Ma ogtihiin? Dalka u xoreeyey, dalka u xoreeyey. Baydhabo nabadahaydaasaa ka gubanaysa, Dhuusamareebna waa laga celcelinaya, intii kale waa baaba'day, haltaa kama xorayn, dadkiina waa barakiciyey. Ilmihiisa keliyahoo buurbuuran ayuu eegtaa. Waa naxariis laawe, waa nin aan garanayn. Haddii aad ogaan lahaydeen shalay maahe daraad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey, warkaan Habargidir ku socdaa, waana soo baari kartaan. Niman abwaano sheeganayo guura horkacaya u tegey, guura buranbure. Arey, adinka waa fiicantiin, soo baara warkaas. Heestii ay qaadaysa gabadhii xayaad Xaawo Degan, abwaankee sameeyey horta? Hees masraxiyadna ma ahayne, laakiin heesta walaxaasna waa samay kartiin, wax kalena ma samaynaysiin. Dacwo kama qabo. Abgaal baan magan u ahay, magaxamadudood lacag ku bixinaa, asi naagtiisa lacag ku bixinayaan. Laakiin Habargeer markii la yidhaahdo wuu og yahay, very danger waay, khatar waa, leen kulol waay. Walaalayaal, Cali Jeellaa shirbaaya. Walaalayaal, taariikhdanadaa been laga sheegay. Walaalayaal, dowladnimada laysma siiyo. Walaalayaal, waa qori af weyn oo rasaastu ka socoto, kamana dhammaato. Walaalayaal, maalin kasta qolaan la taliya imana dhegeysato, kama tegi doono caawo, habeen kastana waa sheegi doonaa. Walaalahay cayr ree ayaan le Habargidir Faqashini, mid waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Isaaq ah oo walaalahay Habar Jeclaa oo aan jeclahay, walaalayaal, wargobeed ku hadla. Wallaahi Habar Jeclo intaa jirtaan adduunka intaa jiri doontaan, Faqashini waa jirayaa. Hadal xumada iska ilaaliya. Dad iyo dhaqaalaba haddaa lahayday annaka hayne. Weliba qabiilka aan ugu jeclahay Isaaq waaye. War Dhulbahante iyo Habar Jeclow, hadal xumidina. Dhulbahante waxaan rabaa inaan dhaho mir gargaara ha tarinina mir. Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashiniyow, markii horena waxaan idin Dhulbahantaha raacina gob maahan, waa jiir golof ku weynaaday. Weligood Soomaali ma lagdamin, meel dhexay ku baryeen. Xigmad ma lahan, dhaqan ma lahan. 40 garaad oo jufayar oo Dhulbahantaa leh. Anigu garaad waxaan dhahay yaqayaad barkad 40 garaad. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalayaal, Faqashiniyow, ree ayaan laa tihin, cayra ma baryo tamaan, mana ku noolaan kartaan gudnimo. Si gabadhiinu guur u yeelato, raggiina dhiigooda ku badbaada, wixiina la baxa, iska dhiciya cadowga. Hal midna ogaada, Faqashiniyow, adinka iyo ugaas iyo nabadoonkiinuba dad odoros lamaydnaan ahayn. Faqashiniyow, Maraykana iga soo wacdeen, Jamaalow, maamulaan samaysanaynaa. War ma taqaanaan Dhulbahante? Finlandna iga soo wacdeen, war ma taqaanaan Dhulbahante? Nin Walla weyn ku dhashay oo Gurceel hal mar tegey ayaa idin warramaya, adinkoo ku dhex noolna waa garan weyseen. Waryaada, 80 xildhibaan oo Daarooda oo yabyabataa oo Wasangeli iyo Qayaad iyo balaayo iyo wada Cali Daacuuna aad saddex bal idinka siiyey. Markaasaa la guddoomiye baarlamaanaad tihiin, naftiina ha farteen. Faqashiniyow, Faqashiniyow, mid waa awoodeen. Shiiqaashu Daaroodka waa la nooshahay, oo Etoobiya waa la nooshahay, oo Hawiyaha waa la nooshahay, meel kasta waa joogta, waana ku nabad gashaa. Sida shiiqaal inaa u noolaataan waa ahayd, sidii Habar Gedirta lagu yaqaano ayaan la inaa u noolaataanna waa ahayd. Si dhexoo balaayo aad u nooshiin. Walaalayaal, wax waa iska dhici kartaan.
15 nin idinka dhiman mayso, inaad dhiman weysaanna waa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Faqashiniyow, beentaad aaminteen iska daayo, gob lama degenidine. Marka hore waa Daarood wuxu, marka kale waa dabaqanaantii Dhulbahante. Balwow, weligood hadal macaan ma sheegin. Nin abaal u galo uma abaal gudaan. Intaas waa idiin sheegayay. Weliba ogaada, Faqashiniyo, markay ila hadasheen qolo Dhulbahantaana waa isoo waceen. Jamaalo, waxay dheheen naga leexo. Waa ila garrameen, waxay dheheen niyow naga leexo, nololaan goobanaynaa. Waxaan ku yidhi Faqashiniyow, Sayid Maxamed waa ka daba qaylinayseen, dadkana waa u dilayseen. Iska dhaaf hooyaday aabaheed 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 jufadeeda 26 wiil ou dhalay Cumar Orey, 14 ay ka dileen iyakoo Daraawiish sheeganaya. Waxaan rabaa hadal macaan iyo dhaqan macaan laguma sheegayn. Nin Dhulbahantaahoo jooga meesha la dhihi jiray Taleex jooga waxuu soo caynaya nin Hawiyahoo jooga halkaa, isma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, gobtu ninka abaal u gala waa wanaajisaa. Waa laynay, waa erinay, Hawiye weeye, gaariyaan saarnay. Faqashiniyow, anugu waa ku garanay, Dhulbahantu anugu waa idin aqaanaa. Hal mar gargaara hatarina, adiguna garaadka indhaha la geliyeyo ogoobay, garashada waa laydinku gaabsheeye. Mir gargaara Faqashin hatarnina. Dad u aarana waa leeyihiin, waana eedaysaan. Intaas waxaan rabaa inaan dhaho, ciil waxaa igu haya wixii wiil Faqashaniyaha ku dhintay dagaal, wixii Faqashani lacag ku bixiyeen, bullet proof baan kuu gadnay, waxay Muqdisho boodbootiyeen. Walaalayaal, eed gob baa loo galaa. Faqashini gob maahan Dhulbahanti. Waxaan rabaa Daaroodka marka laga reebo Ogaadeen iyo Majarteen, ninka wax u gala waa dilaan. Mareexaanaan soo qaadnay Dhulbahantow, ninka leeyahay Faqashiniyow, walaalahay Cayr ree ayaallow, waxaan soo qaadnay nimanka laleeyahay Mareexaan, il go-an oo meesha taagan haddii inay guree Caabud Waq Kismaayaan geyni, sanadaan sii wadna sanad. Marka lasoo buriyaba waa ku celinaa. Wiilashii la socda waa laayeen, eber hal xaba kama soo harin. Cayrkiyaa kala riixday annaka yabar dhorkaca meesha u badan qaata haye, ebray ka dhigeen. Qabuuraha waxaa la yidhahdaa yabar dhorkace, nin kama soo harin, waa laayeen. Subaxii dambaa waxaa la yidhi Puntland Galmudugaa la dhisaa, waxaan haysta Majeerteen maaha. Ciidan noo kala gooya marka ceyrka ayaan liyo cawareera maqlaan baan cadaadaan ka baqaayo, ciidan noo kala gooya. Daaroodka iyo ciidankiisbaa ciza iiga maqnaydo, Ogaadeenka cilaan iyo cida beesha degaan iyo maniga carfa diido, harti caarka ka gooyo, cawareero u doodo, cadaadaan lacaba. Bala fiirso, maxuu haystaa? 8 kilometer, 9 kilometer, wuu isku nooc. Walaalayaal, Layla Kase iyo Mariicaan iyo Dhulbaante iyo ishkin maaha. Ratiya wax la saartaa walaalayaal, orgi wax lama saarto. Orgi qaaqlaa waa Dhulbaante, waxaadana kama bixinayo. Waa aqaanaa ninka abaal u galo waa dilaan. Dhulbaanta hadduu abaal leeyahay Ma Jeerteen ma daba guri lahayn. Abaal u galay, u dhintay, u baaba'ay, futada weyn waxay u diideen. Waxaan rabaa marka walaalayaal, intaasna waa iga talo iyo kuwa wararka iisoo qoraya. Waxaan rabaa marka horena igama qaldayn, haddana igama qaldana. Ninka raggaahu sida saca uma noolaado. Sac ayaa libaax qaniinay, halkaasuu ku dhegay, markaasuu leefay. Bliis iska keydaa wararku saa uma noolaada. Faqashini umana idnaan noolaa jirin, weligeen waa jirteen, waana joogi jirteen. Hadal xumada idinku socota na ka jawaaba. Duumana haysu harmeedinine, madaxa kor u qaada. Walaalayaal, adduunka intaad ku joogi lahaydeen in gabdhihiina la addoonsado, ku jooga gobonnimo iyo sharaf. Waa aaminsanahay qof nasabku ma ogolaanayo, waan idin aqaanaa Faqashini. Waxaan rabaa Cayr, walaalkay mahada Cayr la degay, laakiin Cayr lacag waa haystaa. Walaalayaal, garab siiyey Faqashini.
Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Ingiriiska joogtid, haddaad Muqdisho joogtaan, garab ha la siiyo. Waxaa carrada mowyaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala xoog le. Walaalayaal, Dhulbahante markay Isaaq ishaayeen iyo Somaliland, Daarood lacagay u aruuriyeen, Faqashinna qeybu ku aruurinayay. Qaar Faqashin iyo Isaaqay la dhimanayeen. Waxaan la yaabay nasiib xumada nimankaas Faqashiniyo Habargidir ee gobta ee xataa Habargidir Cadaada ka tagtay u roob raacday si xorriyada ay ku daaqayeen. Labada qabiil u dhexeeyaan hadal xumadooda way isu guuxayeen, Isaaqa iyo Dhulbahantuhu iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Habar Washu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caay dusha ka saaro Habargidirta Muqdisho joogta. Gabar Isaaq oo afta horsan oo godanoo kalaa aad timid, markaasay tiri Siciidani Muqdisho loogama banaanbaxay, Siciidaniyaa Muqdisho annakay nacayaysaa. Waa gabar Isaaqa, mid kalena waa joogtaa iyadoo fanax leh. Siciidani ayaa Muqdisho raba inuu dab ka shiday leedahay. Walaalkeed Habar Jeclaana Faqashini wacaya, gunta ha la garaaco, gunta ha la dilo, gunta ha la bixiyo. Markaasay soo qaadanayn oday xumo Isaaq oo bar go-an. Haddaad Isaaq Faqashini haddaad idinku dayno Dhulbahantow waa cararayeen oo maadaa ka celi jiray inay gumeedka ku dhalo was weligoodii Faqashini joogeeni, inta Isaaq jooga waa joogeeni. War niman yahow, annakana ka arkay, cayraa laga arkay, Habargiraa laga arkay. War dadka aan la xisaabtano. War Hargeysa inta tago anuu ma dhihi karaa, ma dhihi karaa inta Hargeysa tago haddii Ilaahay ku looyahay dadka Hargeysa jooga xataa ma dhihi kara dadka Hargeysa jooga Netanyahu ayay u sabciyaan, ma dhihi karo, waa lagu xiraa. Gabar Isaaqa Muqdisho imaane iyo wiilka Qooqaaga la yidhaah qaar dee Muqdisho dee Siciidani, Siciidani baa dee Cabdiraxmaan. Markaasaan dhegeysanayna wixii gabar cayr ahayd, wixii gabar Habargedir ahayd. War waxaa wax laga xanaaqaa jira. War in Faqashini lillahi waana qabataa, walaal male Faqashini, Faqashini waxba ma fahmo. Sidaa awgeed waayo wax fahma. Waxaan la joognaa waa bahal iyo bahaahin, waa bahaahin Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Ha Jawhar he, Jawhar he, dagaal looma rabee, Dhuusa Maree baan weeraro haynaa, anigaa soo saartow haya qabiil dhan oo karaamay sharaf leh. Markaasay soo wada qorayeen Abgaal yaa Farmaajaba waa geysnee, Xasan maa ka awood yar he. Bal furs, Farmaajo markuu meesha geysanayay Xasan iyo annaguba meydbaryaan ahayn, xer balaayaa meesha haysatay oon cayrna oqoon, Habargedirna oqoon. Waktiga naga Kismaayo iyo Xamaraan gelinay, 15 gaariyaa nala gadoontay. Federaalka ma baanan aaminsanayn. Abgal waa naga sii hooseeyeen, Ceeldheer ma joogin. Maalinkii Dhuusamareeb la qabanayo oo laleeyahay dowladaa loo dhisay iyo Farmaajaa dhisay, Ceeldheer xataa Abgaal ma haysan, dhulkooda dhan waa la haystay. Waxaan rabaa marka dhulkii aan la xoraynay Abgaal, dhiiggaan u shubnay, qori af weyn oo dowladnimaha siinay, 11 safaaradood uu leeyahay, maxkamad gobol Banaadir ii quuri waaye. Yaa Farmaajo maw ka liitaa Farmaajo? Annagu jiirka sunta, jiirka sunta lagu barooweeyo ma nahay. Cid walba ma lagu barooweynaysaa? Haasiyaad baraad ma dilinoo he, kan kale ma yeelinoo he, kan kale fiiri, maalin kasta ma yeelino maan ku jiraynaa. Walaalayaal, Galmudug waa qaangaartay, waa gabadhaas qurxoon, waxay u baahan tahay nin geeyaa in la guri geeyo. Uma baahna Qoorqooraa laba dabaq dhisay waa la dumiyey, Faaraxa laba kala dhisay 4 sano kadib baa la dumiyey, Jaamaca laba kala dhisay 4 sano kadib baa la dumiyey. War walaalayaal, waxaas waa qabiilka weynaan nahay. Laakiin walaalayaal, ceebta jirta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xaawo Degan uu colaadina, Xaawo Deganna bakaale dowladda nabad waaye yaan lagu dilin gabar yahay, waxba maada garanayaan lagu dilin. Waxaan rabaa inaan kusoo warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay caawa, walaalayaal, heestan maalinkii la qaadayey dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan fahmaynin.
Qashiyo nirgaha.
Naas uma dhigneen ninkayow warrama.
Nabad guur ka kacay nolol beeshu way.
Waxaa la ilaa hadda, ilaa haddeertaan markii dadkii wareereen, fiiri, naagaa nin furay, nin kalaa cunug ku furay, mid kalaa wallac ku furay, way kala oqon weyse nimankii mid fiicnaa. Markaasay tiri kii horaa fiicnaa, may kii dhexaa fiicnaa, may kii kalaa fiicnaa, may kii, waa kala oqon weyse. Walaalayaal, gabadhaas silcday ee nimanka xunxun heleen, amaba haddii Ilaahay ku roon yahay un wareertay oo ku kala fikirtay ninkaa fiicnaa, Cali Faaraxa fiicnaa, way kala oqon weyse. Walaalayaal, kacaankii ma fiicnayn, waa been. Biyowsan na siin, korontowsan na siin, caafimaadowsan na siin, waa been. Darbiga guriga nagaan jiifi jirna malario, markaasaa nolkuweyn nolku duri jiray. Iskoolku annagaa buugaagta gada jirnay, hal buugo dowladda hadduu nagu jeexma lacagana laka rabo. Iskoolku lacag la-aan waa ahaa, maxaanse ka baranayni? Waxba lagama baranayn. Biyaha annagaa dameer ku dhaansan jirnay, aashuunka aan ku shuban jirnay, dameerkaa noo shubi jiray. Nolol maanaan haysan. Dictator naxariis laawahu ahaa, waa nagu yaraa biilka ciidanku. Waxaan beenta la sheegaayo oo dadka inta lagu celiya qaara run sheegaa, gacaanka jidadaha isbitaallow dhisay, bahalkiyow samey. War wallaahi billahi tallahi, waxaan xasuustaa haddii Ilaahay ku leeyahay hooyadayo logeynaysa 8 saac habeenimo foola, 8 saac habeenimo logeynaysa, mugdiya, toosh xun wadata. Aniga aabbayaa u tagnay wiil walaalkay markuu dheelanaya isbitaalka ugu tagnay, mugdi way taraqaa shidna, taraq jidni maraha ka qaadna, walaa laba xabo taraq na sii, taraq yaa shidnay. Hooy, see tahay? Isbitaalku nal male, umulisadu ma joogto, lugaad ku tegaysaa, beenay ahayd. Wixii marka inta la kala oqoon waayey, qaar waxau ahaa, war waxaanu kale u ahaa, habarqabahan kale u ahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, maxaan u baahannahay? Waxa Baydhaba u roonaa Galmudug u roon, waxa Baydhaba u roonaa Somaliland u roon, waxa Hargeysa u roonaa Jubbaland u roon, waxa Jigjabuuti u roonaa Jigjiga u roon, waxa Jigjiga u roonaa Gaarisa u roon, waxa adiga kuu roona walaalkaa u roon. Ninna Ilaahay ma rumayn xataa yuxibu linafsi, xataa yuxibu linafsi ma xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Waa xadiis Nabiga. Isjeclaada, wax isisiiya, isu naxariisto, nafteenna wax la jeclaada, shahada zuurka ha furinina. War Soomaalida waxaa ka qaldanba, Soomaalidu waa tukataa keliya, gabadhanna waa lagu xo, xaflad waa dhigtaan, wax kale diinta kama haystaan. War walaalayaal, ma ogtihiin gaalada aad sheegaysaan oo caddaanka oo Yurub, Maraykan joogta, 95% wixii Islaamku ku dhaqmaya inay ku dhaqmaan? Shan bisa ka qaldan. Shantaasu waxay tahay saddex Ilaaha jira iyo Ilaahay ba aqaar leh, waa ammaano, waa akhlaaq, waa xishood, waa been la'aan, waa qalbi naxariis badan, waa shahaado suur la'aan, waa dhexdhexaad iyo cadaalad fal. War wixii Islaamka laga rabay oo waaweynaa waa man ra'aa munkaran inuu sheego, inuu duubo, inuu marag furo. Taliyihii booliska dhaaranaya wuxuu dilaa, madaxweynaha masaajidka been ka sheegaa, dadka yaldhicnu leeyahy, isagaa dhacay. War Xasan Sheekhow, ma is dhegaysataa horta? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, war Xasan waa dhintay, habar shiishaa ku dhimatay, ma soo noqonayo, wakti uma harin. Walaalayaal, saan Soomaali anna ku ah aan karaamo u yeelano. Inta rax fiil maanta Raxweyn dhiigaa ku daadanaya Baydhabo, halganaa ka bilowday, dowladay la dagaaleen. Fiil, Siyaad Barre markuu joogay jabhaddaa saas la dhihi jiray, waa la dilay, gaariyaa la gadoomay, labaa la qabtay, saddexaa la tuuray. War dadku saas markay bilaabato, dulmi dhibaataa bilaabatay. Dadkii dadka laga dilay waa sii guulaabayaan, ma dhammaanayaan. Waxa laysku dilaya Baydhabo waay, waxa hareeraha ka taagan waa Shabaab. Ma la faa'iiday mise waa la khasaaray? Who is the criminal of the war? Yaa sabab u ahaa criminalkaas? Xasan Sheekh Maxamuud. Goormau sabab u ahaa? Maalinkii uu gaarigaas watay.
Maalinkii gaarigaas aan samaynayn lahaa, meeqaa Baydhabo Raxweyn ka dhimatay? Waa dadaa ila yaabanaa. Waa laga qaldan yahay dadka reer Baydhabo. Maxaa yeelay, Jowhar ma ogoshahay in saakay la idinka maroojiyo oo wixii la raba la idinku sameey? Ma ogoshin kuwa joogow? Maya. Yaa ogol magaalo u jooga in laga xoogo oo Soomaaliya? Male. Maxaad ugu qaadaysaan walaalihin waxaa? War walaalayaal, Soomaalidu waa wada guulaysan kartaa ee ma kala guulaysan karto. Ninkii fahmaya fahmi kara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, annaka Habargedira, walaalayaal, saddex afartaa oday oo Abgaalo ordaysa, haddaa ogaa lahaydeen Habargediri, WhatsAppkayga haddaa ogaa lahaydeen 24-ka saac waxa Abgaal iisoo qoraya, haddaa ogaa lahaydeen, waa yaabi lahaydeen. Aniga culayska aan ku hayo maa ku wada qabataan si looga badbaado. Man ra'aa munkaran waa munkar. Waxa Baydhaba ka socda waa magaalo nabadaho la burburiyey, waa balaayo la kiciyey. Markii aad munkarka inkiri lahayd yaa sacab la daba gashay. Elaydi waa la dilay, lafta galeenoo dibadda jiray u dhinteen baalkiiyo. War bini aadamku qabay leeyihiin. Maxasana ilmihii Soomaaliya ka dagaalaan? Ma ilmaha Siyaad Baraa furan geli jiray? Ma ilmaha Ceydidaa furan geli jiray? Ma ilmaha waxaa geli jiray, haddii Ilaahay ku leeyahay, Cabdullahi Yuusuf? Ilmo Maxamed Dheere, ilmo bahal ou dhalay, ilmo ou dhalay yariiso maa dagaal geli jiray? Gobernatoore Muqdisho ilmihiisu dagaal gala ma aragteen? War ilmaha nin walba ilmihiisa iskoola u geysanaa. Waxa dagaalamaya waa dad kaloo bini aadan oo wax garta oo ayakuna tala waayey oo hoggaan waayey. Bini aadamku waxbay eeganayn. Maxay eegtaan? Ma waxay eegtaan wax maanta Baydhaba ka socda? Ma waxay eegtaan waa ku dilay, waa kaa adkaaday, waa kugu tuntay, ma hadli kartid, waa kugu cibaadaystay? War waxaan waa la soo maray. War waxa natiijada waa la yaqaanaa. War annaka hore usoo joognay. Allo maxaan usoo joogay, allo maxaan usoo joogay nin kibrey oo gafuurka kor u taagay oo haddana haddii waxaan rabaa inaan maanta caawima idin sheego. Horena marar badan kugu soo celiyey. Habeenka Daynunay laga soo jabay oo aan arkaayo barqada dambe gaari uraala markii igu horeyso arka uu yahay, ayaa nin saaxiibkeeyo hadda Sweden jooga ayaa gaari wuxuu yidhi: "Jamaalow, airportkan joogaa, airportkan ba iska haystaaba, laba baabuur tiknikan wataa, Amxaaraa marka subaxi arki doonaa." Marka wuxuu yidhi: "Jamaalow, baabuurkaas abo wad saaxiibo." Waa nimaa saaxiib magaciisa mar badan sheega ma sheegaye. Ort markaan Afgooye marayan Uraal arkay. War jidka dhinac ka bax, war dhinac soco. Nima saaxiibaday oo sacdo baabuurka ila saarnay, baabuurka lahaa, nima sacda baabuurka lahaaye, way ugu dheeldheelayeen, way ugu qoslaayeen. War waan taalaahabaa cayr baa waxay dheheen waa saaso. Markaasay dheheen war waa kaftan iska eh. Niyo markaan maraayo Walaweyn oon Yaaqbari Weyn usii dhowahay oo Raxweynta iyo taangiga iyo beebaa socdaada mali karin oo mid afweyne laho leysaana uu sii socdo, baabuur Xamar ka soo dhacay. Waxaa nagu dhacay annaka Habargedira. Kalsoonida aan qabo badnaanteeda ma mali kartid. Inaan waxaan iska dhici doonaan aaminsanahay. Kalsoonidu caadi maaha. Dadku waxaysan ogeyn waxa lagu kala adkaaday ciidan mahe, waa kalsooni. Oo wallahi kalsooni aa lagu kala adkaada. Waxaa isoo wacay wiil Caligeedi la socda, 10 marna waa sheegay, oo inta Caligeedi aan la magacaabin Xamarjiid nala joogi jiro, Gazaabo Faarax Barre la socon jiro, jidka dhisaayey Ceel Macaan. Waa wiil Warsangeliya, Shaatiyaa la yidhaha. Inuu nool yahaan ogaa. Caligeedi istaafkiisa waay. Baydhabo markuu joogay kaftanan ku dili jiray, waa nimaan aqaan. Wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, qof kale Xamar aa loo socdaa. Ninkaas Ismaacaata dagaalkii ay kula jireen iyo Baydhabo fadhi ku dirarkii markii aan joogo, gaariga Ismaacaata aan waday oo Baydhabo aan joognay, shareerka neefta aan ku dheji jiray sida leefkan oo kale waa kala cuslaaday. Magaalada Xamar oo la qabanayo shaati anaa kala cuslaaday. Yaa Jamaalow, may maqlow haysaa? Haa, siimankii Xamaraan ujeeda." Oo wallaahi billahi tallahi asaan ku yidhi: "Abgaal siimankii Xamar ujeeda iyo dameer ka xabaalinaya Xamar weyne maxay isdhaamaan? Siimankii Xamar weligaa arki jirteena?" Oo wallaahi saddex kelmad iyo afar kelmad oo gafa ugu yidhi: "Beriga minaan rabno markaan Xamar imaado, dhexdaan kaa xiraa sida daayeerkii, aasaan gaariga dhashiikaa ku saaraa. Minaan rabo waa ku guursaa, minaan rabo waa ku dilaa, minaan rabana darawalaan kaa dhigaa. Darawal waa diidee, adnakaad nala shaqeeye adigoo jilicsan." Asaan ku iri: "Waa mahadsan tahay, Xamar jiidan jooga, wax aa ka badanna ma wato. Waryaa iguurso haddaa i qabatid, nololba haddaa igu qabatid iguurso, Ilaahay waa ogyahay." Sanad iyo 8 bil marka la maraayo ee wax aaka iyo bac waxaan ku wato bambaahay aanan wadan, La ii soo geli waayey, laandheere aan ahay, Ilaahay wuu og yahay. Isla shaatiya ay soo wacay, yaa Jamaalow, beriga Hiraab iyo Daarooday marow haysaa, Cabdullahi Yuusuf iyo Caligeediya eshaaya, beriga garabaan kaa rabnaa, maya inaad dhahdaan kaa rabnaa oo lacagtana sheego, lacagtaa rabtid sheego beriga iyo wad sheekada. Kelmadan marka aan idinkaga soo tegey, kelmada aan kaga soo tegey, waxaan ku idhi Xamar Jadiidan joogaa, aakaana haystaa. Haddaan noolaado, shaatiyow, hal midaan kaa ballan qaada, Hiraabaanahay. Haddaan ku gaarsiin waayo, nin dhalada oo Habargidiroo cayra maahay. Haddaan ku gaarsiin waaye, haddaan noolaado anoo Hiraaba aan rabaa aan ku gaarsiina, adoo 100,000 Amxara wata oo qaar Habargidira wata oo Abgaal oo dhan wata, anaa ku gaarsiinaya oo wallahi. Markaasaa ir, war ma xasuustaa warkii sanadii 8 biloodaa la joogaa? Futo dhaqan ma hayo, faras dhaqan ma hayo, guri dhaqan ma hayo, gaari dhaqan ma hayo, dad ma hayo, duunyo ma hayo. Horta maanta ma maray Hiraab? Haa, hooyadaa ha kuu heliso. Saddex lugan 18 bilood afaagay, lugta dambena waa tuuraa. Habartaa ha kuu heliso. Yaa beriga Cali Jamaalow, beriga haddaa hadashid Caligeedi waa laga leexaa. Horta nimayow, taas kow dhahaya. Tu ka horreysay oo ciidan cantoobsanaya, tu ka horreysay oo Habargeeda saakay jabtay, cagtay joogsa mar bay ceebla kulantaa oo Yunusoma, tii Amxaarado ka dambeysay, mid ka sii horreysay oo kacaanku ou joogay oo aan arkayay niman gurigayga habeen kasta soo mara oo go'yaal qoryo ah rasaasa ku wata ee Xamar usoo lagoynaya, kasoo lugay Qalaafay oo Habargeero cayra. War walaalayaalo, nimaan waxba garanaa kibre, kibirka waa lagu kufaa, dulmiga waa lagu kufaa. Waxa waa jabaa ninka haddii Ilaahay ku roya tooqa. War ma waanaan rabin inaan guulaysano dhammaanteen? Inaan wada guulaysano waxay ku xiran tahay qof walba gurigiisa inuu ka taliya ha loo ogolaado, qof walbaa tiradiisa waxa ku gooyo, qof walbaana cashuurtiisa ha loo celiyo. Walaalow, beer waa ka samaysan kartaa Gurceel, oo beer waa ka samaysan kartaa Kismaayo, oo beer waa ka samaysan kartaa Kilinka, oo beer waa ka samaysan kartaa Somaliland, oo adiga Dahabshiila iyo ganacsi adiga Isaaqa Muqdisho waa ka samaysan kartaa, oo adiga Majeerteena waa ka samaysan kartaa, oo aniga Habargeeda Boosaaso waa ka samaysan karaa. War ganacsiga, isguursiga, wada shaqaysiga, waxaas waa caadi. Gobonimada waa in la ilaaliyo, waa inaan sida Dhulbahantoo kale loo dhaqmin. Laakiin walaalow, Dhulbahante in aan Laas Caano ugu talina maaha. Faqashini intay gooyaan inay siiyaan, la noolaadaan, la wada noolaado. Anigu Mareexaan 9 kilomitr deganaa, 16 xildhibaan siiyey iyo madaxweyne ku-xigeen. La wada shaqaysto, ganacsiga la isku darsado, business la samaysto, dimuqraadiyadda laga shaqeeyo, nin walba canshuurtiisa ku xisaabtamo, dowladda hoos laga soo dhiso, aan la isdulminin. Nin ninka fiican ma lahane. Soomaalidu waa qabiilka. Soomaaliya waa ummadda adduunka ugu cusurisan. Gabar nasaba qurux badan lama guursanayo. Meesha adduunka laga dhaho Soomaaliya keliya waay. Sidaa awgeed muslimna waa sheeganaynaa. Waxaan rabaa caawa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha reer Somaliland, inaan mid ku reer Somaliland, Sheekh gar dhuuban oo Sacuudiga lacag ka soo qaata, warkiisa ha dhegeysanina, ha liicinina, yayse been idinla soo gelin. Nabadaa haysataan, ijtimaac tabliiqa ku qabsataan, horumaraa samaynaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiisa Wacayslaa aa Nairobi kula shiraa Israa'iil. War waa been. Habargidir keliya ha dhunsan. Walaalayaal, Habargidir iyo danteena qabsada. Afartaas oday oo Abgaal ee Jowhar aan dhaafsiisnayn, ee 90 kilomitr oo camiran aan haysan, 700 kilomitr oo camiran Habargidir degan, oo ceel oo 11. Galmudug waxay leedahay 12 airport. Baydhaba ma leedahay 12 airport? Hirshabeelle ma leedahay 12 airport? Koonfur Galbeed ma leedahay 12 airport? Gobol iyo barwaayo 12 airport ay leedahay Galmudug. 12 airport meesha le dekadna loo dhisaayo. Ha u ogaadanina Cali Wajiis iyo Cali Geedi. Ay sherbe mahaan imide, aniga Cali Jeelaan ahe, mahaanaan imide, dayaxa gacmeedkii maaragteen, mahaanaan ka maqnay. Fiirso, waxaas waa maxay? Xigmad ka faa'idi maysid, xoole ka faa'idi maysid, caqli ka faa'idi maysid, cuqdad socota waaye, ma dhergaan, waa calool. Walaalayaal, Waa cashuur qaati Abgaal, Habargidirna waa cashuur bixiye. Waa nugu dul nool yihiin, baarasayd waay. Gabar haysta nooma quuraan. Ha ogolaanina walaalayo guntaas guntu dhashay annakaa sheegayna gob maahan. Waraa gobtu maalin bay kuu naxdaa, gobtu waa abaal celisaa. War waxaas duqa oo qaa'inka iyo Caligeedi iyo Cali Wajiis, walaalayaal, waa ka firfircoonnahay. Waxaan nahay inishiyey dad wax curiya. Waxaan nahay dad iyakoo 200 oo geed ka soo dhacay saakada ka dhisanaya. War Abgaal ma dhisi karaan hal iskool. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho numa tali karaan. Gobtu waa inay talisaa. Midka canshuurta la siiyaa huna waa in loo taliyaa. War Maraykanka dadka madow maxaa loogu taliyaa? Caddaankaa canshuur bixiyaa, caddaankaa sabir badan, caddaankaa caro yar, caddaankaa cuqdad yar. Kuwaan waa cuqdad badan yihiin, waa caraysan yihiin, waa canshuur qaatayaal. Sidaa awgeed, maadaama canshuur bixiye aan ahay, difaaca dalka aan ahay, waa inaan taliyaa. Madaxweynaan doonayaa, waa astaahilaa, waa qaadanayaa, waana goobanayaa. War saaxib, waa ka baxayaa, leefaan ku jiraa, mogtahay?
Ah, waa ku jiraa mahadalka hal daqiiqo.
Maxaad sheegi kartaa?
Ibaano horta niyow, waxaan la yaabay ninkii Yaxya Caamir ahaa ma xalay dhegeysanayo oo falaaqeynaya Galmudug inaas ku qabanayo.
Naga daa Yaxya Camir, ma rabne. Nugumeedka celka qaba. Yaxya Camir waa ninkii Miranayana, waa magaalada ka bax, magaalada dhexbartikeeda waaye. Debdemiskana waa magaalada geeskeeda. Fiiri, waa cuqdad qufacaysa waaye. Fiiri, cuqdad qufacaysa waaye. Yaxya Camir 24-ka saac Shabeellada Hoose Biyamaala iskale, Biyamaala ka dagaale, waxaasoo dhan Habargiirtu ma fahamsana, ma fahamsana. Qofka Abgaal wuxuu u taagan yahay in uu adigu ku dhaawaco, inuu cadow kuu soo raaco, inuu ku xaqiro, haddana kor u sidid. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhahno Galmudug yaanaan u quurin kuwii aan dadka ka dhici jirin. Galmudug ayadaa ilaalisa calooshan Hawiyaha. Dadkii wax ilaalinayay yaan loo yeerin, yaanaan maalin kasta qaadanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud 1000 marow ka liitaa, Mareexaan ka dhaqan xun yahay iyo Dhulbaante waa bikee. Kuwaas waa bahallo xun, isagu waa bahaahin. Maxaa yeelay, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Dhuusa Mareeb Xasan Sheekh Maxamuud taariikh iyo dad uu leeyahay uu ku guulaysto, uu shaqada qabto, weligood waa soo qaadanayaan. Lixmaa fiil Abgaal waa loo hiliyey. Waxaa u hiliyey Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo Mahad iyo maalin usoo banaan baxay. Haa, yahuud maa tihiin? Ha, laba oday oo Abgaal la xabadiyey, ayakaa dad laga dilay. Weligaa maartan Abgaal dhahaya, war nimankii annaka dartood usoo baxay oo darbiga la jiirsiiyey, war odayaal Abgaalay usoo baxeen, war aan ka xishono ma gartaan? Waa bahaahin. Intaa waa gartaan Mareexaankii Dhulbaantuhu, laakiin sida kale gun u yihiin. Waxaan rabaa marka gobta Daarood waa ishkinta, waa Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan iyo nimanka Ogaadeen dhaqan ay leeyihiin. Waxaan la yaabay inay Ogaadeen gob yihiin. Aan kuu sheegaa, wax badan ha ka hadlaysnaadeen. Niman dhalinyaraha dhex maraya ma arkaysin? Waa dhaweed dhaqankii Soomaalida fiican ay leeyihin. Soomaalida kelinka joogta waa gob, Jigjiga Soomaalida joogta Etoobiya, Jabuuti waa gob. War Soomaalida Muqdisho joogta waxa xumeeyey waa kuwaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, walaalayaal, 100-ka sanoo soo socota aniga ma soo bixino, aniga Dhuusa Mareeb ma dhisino, aniga Qoorqoor ma qabanino, aniga qof ma geensanino. Muggaas xaggaa jirtay? Ha, muggaas xaggaa jirtay? Ilaahay baan ku dhaartay, magacay goobayaan, wax kale ma goobayaan. Abgaal history ay qoraanay goobayaan. Yaana laku dul qorin. War challenge yaa naga dhexeeya, wax lasoo qaata maahani. Waxaa macnaha waa ka istikfaarsanahay. Abijahla wuxuu yidhi reer Cabdimanaaf iyo reer hebel, reer Cabdi Qusay waxay ahayd maaqaane, laba jufaanna uu yidhi Quraysha. Ani Nabi Maxamed waa tartannu yidhi reer Cabdimanaaf iyo annaka siqaayat alxaj maalinkeenaan aan waraabinaynaa masaajidka iyo haddii ilayku ree xajkana dadka waa soo dhaweynaynaa. Waa ku tartannay, waa qaybsanay, waxaan ka dhiganay tooka bartooko. Waqti dheer kadib subaxii dambe inuu nebiga naga soo baxo yidhi, annagu meelaha sheeganayna yidhi, isagoo og you jikaarayay. Waxaan rabaa madaxweynaan siinay, mid kalaan siinay, 15 codaa heshaa intaa ka dhacday, waa u hiilinay, kabaha laga gooyo, yahuud maa tihiin, wax kastaan u qabanay. Dadka annakay noogu necab yihiin. Soomaali oo dhan haddaan isqabanno, Soomaaliya la jiraan, annakayna ilaaliyaan, cid kale uma socdaan.
Heesteenna waa dhibsanayaan, challenge kale kuma jiraan. Walaalayaal, yaanaan u ogolaanin, yaanaan u ogolaanin. Aniga Habargeer Dhuusa Mareebaan kugula dheeli. Abgaal wuxuu rabaa inuu jilo. Habargeeraa Muqdisho kugula dheeshay oo kabaa kaa goyso, Kaaraan ku dhaafisay. Mar labaad haddana maxkamad samaysay oo Indhacadda ka khudbeeya Kaaraan. Challenge Abgaal ku jiraa. Mar kale wuxuu rabaa ninkaa 2da kilomitr ordayay inuu dhaho: "Haye, Gurceel kugula dheelino." War waa danger waay, war waa danger. War ha la iska fiiriyo, war si feere dheer ha loo eego. Weligay waxaan ka hadlaa waxaan la gaarin. Wallaahi waa danger, waa xisaabaa naga haray, waa mayd garaac, waa soo qaadanayan, mana xishoonayaan ayagu. Yaa hay Dhuusa Maree ma tegino, hay afka ciidda ma u gelino, ha Qoorqoor he dawlad kama saarino, aniga ma u sameyno. Berigaas xaggee jirte, xaggee jirta he berigaas? Waa Xasan Sheekhi Habar Giirtu waday oo hal nin uusan la soco oo 40-ka xildhibaan uu yeeray ninkii la dhihi jiray 15 heshay. War Abgaal sagaal cod uu leeyahay, maxuu helaa? Calimaadi 12 cod helay, Muusa helay 20. Abgaal Baydhabo Nairobi iska sharaxday, waa waayeen. Cadow aanan wadanaa 90 helay oo hore u socday. Annakaa qaladnay, annakaa Soomaali u shirnay, iskooraadkaan dhignay, cid dhigi kara male. Laba nin oo cayraa Soomaali ka heshiisay, laba nin oo Habargeeraa la kala doortay. Soomaali Maraykanaa noo yeeray, shiraraa naloo qabtay, filimaana la ka sameeyey. Shabaabaan 12 sana iska dhicinay, history hore aan lahayn, tooreeyan uga buranay dadkii haddii Ilaahay guraya dadka ilaa iyo aan meesha darad ku geynay. Historyaan dhigno Soomaaliya gees gees, Hobyaan ka soo dhaqaaqnay, markaasaan Kismaayo tagnay, 2000 oo kilomitr dowladnimo u soconay, tataaraan noqonay, weli aan noolnahay, ganacsiyaan samaynaa, inishiyadaan samaynaa, shilin Soomaaliyaan keennay, xoolaan leenahay, shanta Soomaaliyaan degnaa. War adeer cali, waxaan masaakiinta curyaanka oon kaanan meel ahayn aan degin, miyaysan ugu dhibca badsanin. Guuliga gobonimo waxaan rabaa inaan dhaho Habargeer ha guulaysato, ha laga taxadaro. Raxan weyney waa laidinka gardaran yahay, Ilahay idinla jiro.